Ururka warbaahinta ee Puntland ee markaa magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAB ayaa magaalada Boosaaso waxa uu tababar ugu qabtay saxafiyiin ka kala yimid qaar ka mid ah gobolada Puntland. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso noogu diyaariyey.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay tababar socon doona muddo 3 cisho ah oo dhallinyarada wariyaasha lagu tababari doono tabinta doorashada, sida warbixinada looga diyaariyo goobaha colaadaha iyo weliba ammaanka wariyaha. Waxaana dhallinyaradaasi laga kala keenay magaalooyinka Puntland qaarkood sida Boosaaso, Qardho, Baran iyo weliba Dhahar. Maxamed Daahir Warsame Caysane, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, ayaa dhallinyarada kula dardaarmay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan, maadaama xilligan Puntland ay geli doonto doorasho, wariyahana looga baahan yahay in doorashada uu tabiyo si eex la'aan ah.
Maadaama marxalad kala guura lagu jiro oo doorashooyin, maxaa la yidhaahdaa, ay socdaan oo waddanka la rabo isbeddel inuu ka yimaado, ama qoladii hore u joogtaba iska soo laabtaan, waxa weeye waxa aynu u baahanay inay saxaafaddu ku baraarugsanaato habka tabinta doorashooyinka, habka loo dhowro anshaxa iyo maxaa la akhlaaqiyaadka mihnada saxaafadeed, wadooyinka iyo tallaabooyinka, maxaa la yidhaahdaa, la qaadayo. Muhiim bay noqotay xilligan inaanu, maxaa la yidhahda, aan diyaarino, inkastoo waxoogaa yaroo dibdhaca laga yaabo inuu jiro oo ay ahayd Octoobar oo kale inaan nimaadno oo aysan suuro gelin. Waxaan rajeynayaa inaad ku baraarugsanataan ood ka faa'iidaysataan, maxaa la yihahdaa, waktiga la idiin soo huray, kharashka la idiin soo huray. Mar kasta ururka warbaahinta Puntland waxa uu taagan yahay horumarinta iyo difaacidda danaha wariyaasha, xorriyadda saxaafadda, annagoo u marayna qareemid, waxaa weeye kor u qaadidda tayada wariyaasha, badqabka saxafiga oo wax asaasi u ah qofku inuu, maxaa la yidhaahdaa, saxafigu isagu ku baraarugsan yahay ammaankiisa, si uu isku badbaadin lahaa, si uu ku taxadari lahaa. Oo usii dheer tahay halkan inaan maanta idiin wadno oo idiin soo qaadnay ururka warbaahinta Puntland bugyaraha badqabka saxafiga Soomaaliyeed uu diyaarinayay 2 sano iyo barkii ugu dambeysay, aanu Muqdisho kusoo bandhignay asbuucii hore, aanu qeybtii Boosaaso ugu talagalnay. Wasiirka hadda idin guddoonsiin doona, insha Allahu tacala, haddii Rabbi idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud oo dhankiisa wariyaasha kula hadlay goobta tababarka laga furayey ayaa ugu baaqay inay ka waramaan wararka saxda ee ka jira deegaanada Puntland.
Dalka iyo dadku waa iska mas-uuliyad wadareed, laakiin waa loo kala culays badan yahay. Mas-uuliyadaha ugu culculus baad haysaan. Haddii nina ceebtiisa kama waramo, dalka quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa wixii aad ka sheegtaan buu ku xirnaanayaa, iyadoo aan xaqa laga tegayn oo haddee waxyaala aan indhaha laga qarsan karin oo maxaan kuu sheegayey mar walba in la sheego u baahan ay jiraan haddana.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdirasaaq Sheekh Aduun ayaa dhankiisa ku dheeraaday wacyigelinta wariyaasha, wuxuuna sheegay in ururka MAB uu dadaal ku bixinayo sida ay u soo saari lahaayeen dhalinyaro aqoontooda iyo xirfadoodu ay sarreyso.
Waxaan kusoo noqonaya mawduuca. Waxaan leeyahay casharadan waa casharo mug weyn, waa casharo waxtar leh, waa casharo mataqaanaa ka faa'iidaysi u baahan. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad ka faa'iidaysataan, inaad ku dhaqantaanin, inaad noqotaan kuwo kusii dabaqa aqoontooda kore usii qaada. Ururka MABna waxaan leeyahay horumar fiican buu gaaray. Aad baan ugu mahad celinaya tallaabooyinka wax ku oolka uu qabtay. Maalin hore booliiska iyo dowladda iyo dadka isu keenay, maantana idinkoo halkalka maraya Soomaaliya dhan buu gaaray oo Soomaaliya wax ka qabtay. Anigu ragga asasayaasha ka mid ahaa baan ka mid ahay ururka MAB. Aad baan ugu faraxsanay maanta heerka inuu soo gaaray. Waxaan leeyahay hore u socda, Ilaahay ha idin guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa buugga badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed ama tusaha badqabka saxaafadda Soomaaliyeed ee ururka MAB ay hirgelisay. Soomaaliya dhanna waa laga qaybiyey. Maanta gobolka Bari iyo gobollada Haylaan iyo Dhahar dadka suxufiyiin ka yimi.
Si kastaba ahaatee, ururka MAB ayaa tababaro la xidhiidha badqabka wariyaasha iyo tabinta doorashooyinka waxay kasoo qabteen qaybo ka mid a magaalooyinka Puntland, si dhallinyarada wariyaasha Puntland ay dadweynaha Puntland iyo weliba Soomaaliya ay uga soo waramaan howlka doorashada oo dhowaan ay ka dhici doonto Puntland, doorashada madaxtinimo ee Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.